Waxaan idiin sheegayaa, hadalkaas waa muhim. Soomaali oo si mida u wada shaqaysa wakhti bay u baahan tahay. Anuu federaalka madaxna waa ka soo noqday, si fiicanna waan dadka inagu badiya inaan ahay waan malaynaya deegaanadaas koonfurta. Dantiinna ilaashada, waa dardaarantaas gaar ah, maxaa yeelay dantaas iyo tayda iyo tiinu mid bay wada weeye, ma kala lihin. Haddaad la arki jiray qofka madaxda inuu dan gaara leeyahay, dadku intiisa kalena dan leeyihiin, taas fikir saxa ma aha. Isku masiir baynu nahay. Dadkii madaxda ahaa ee dowladdii dhexe markay jirtay qaybtayado aan dhaliili jirno oon dhihi jirnay nidaamku ka tirsan yahay oo sirta laga qarsan jiray, markii la qaxay waa laisla wada yimid, soo maa? Halka yaa mid mahbar ahaa iyo mid kaleetaba halkaa la isugu yimid, markaasay kulli SSDF wada noqdeen. Haddana ya kuwii la dagaalami jiray markay halka yimaadeen fursad kale waa waayeen, SDF bay iyaguna noqdeen. Marka waxaan rajaynayaa kolley waa ishurannahaye, inta goor goor tahay aan tashanno, wixii naga khaldanna aan saxanno. Xukuumadda iyo dowladda aan anigu mas-uul ka ahay waxaan mar walba ku baaqayaa wada hadal iyo wada tashi iyo in si laab furan wixii khaldan loo wada saxdo. Dana gaara ma lihin, dana gaara ma lihin. Dantiinna ayaan ka shaqaynaynaa oo noo doorateen oo u dhaarannay. Dantaas dad inay naga sheegtaanna ma rabno oo yidhaahdaan annagaa mas-uulka ah. Dad gaara inay naga sheegtaan diyaaru ma nihin.
Waa hagaag. Ninkaasi waad garanaysaa, waa Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Wuxuu yidhi ereyga ugu muhiimsan markuu odayaasha la hadlay oo u dhagaamiyey oo uu yidhi: "Dantiinna ilaashada, dantiinna odayaalo reer Puntlandoo ilaashada." Macnaha ma fahmi kartaa? Dhaga xidhnaada, meesha ku qufulnaada, waxaana inay keeda qaata, waxaana inaga reebaan ka joogsada. Waa inaad nahaataan dhagax. Bal caqliyadda ah in asaga federaalka uu mar kastaba tago, Xasan Sheekhan la soo hadlo, wax alla wixii dan ah markii danihiisana uu ka waayey, wiilkiisa shidaalka iyo diiwaangeli ani kan iga ra'iisul wasaare ka dhig, wax noocaas markuu ka waayey, rafad buu bilaabay. Ninkii Siciid Cabdullaahi Deni ahaa ma malaynin inuu sidaa u jilicsan yahay. Waxaan moodahay inuu yahay sida Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo kale. Cabdullaahi Yuusuf Axmed wuxuu yidhi, waa xasuusataa Goldogob markii Itoobiyaanku ay yidhaahdeen intaan xaggaan raacayna, markaasuu yidhi maya. Aslan markaad tahay dad aad matalaysid, waa inaad waxna goyn karto, waxna aad garan karto. Wuxuu dadka uga digayaa inaysan federaalka ay aadin. Wuxuu u diidan yahay askarta baahida la dhammaanayso ee Calmiska ka soo baxaya in aysan mushaarka 200 iyo 300 dowladda federaalka ay bixinayso, noocay noqon bixiso, in aan la qaadanin oy dadku ay gaajaysnaadaan, hal dhegan ay ku maqlaan, wax ku maqlaan, tan kale ay qufulnaato. Ereyga xusida mudmayn, xusida mudan. Wuxuu yidhi, wuxuu daba taagan yahay ereygayaa Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, inta xorta ah iyo intaan xorta ahaynba inay naga xigsadaan ma doonin uu yidhi. Wuxuu yidhi ra'iisul wasaare, wuxuu dhahay aniga ayaa matala wiilashaasi Calmiska iyo meel kasta Puntland ka jooga. Aniga waa sax, waa nin Kabalax, nimankaan waa niman Kabalax weeyaan. Waxa la isku dilaya waa siyaasad iyo caqli kale. Marka wuxuu yidhi ma doonayno inay naga xigsadaan. Bal fiiri ereyga, fiiri meesha qoda dheeridiisa.
Ma doonaynuu yidhi inay naga xigsadaan. Jaamac Takar muxuu yahay? Soo nin reer Puntland ma? Wuxuu leeyahay xilka loo soo magacaabay in uu u matalo dowladda federaalka ciidankeeda ku sugan 54aad ee Puntland ku sugan, waa in uu aniga warkay u qaato. Maalinta waxaa xasuustaa nin kastoo la eriya wuxuu xagga u cararay buu yidhi, shaqada laga qaado ku fail garoobay. Waad garan kartaa eryadaasi meeshay marayaan. Marka ninkii Xamse Cabdi Barraha ahaa aad buu u socdaa, hawl buu wadaa, barnaamij buu wadaa. Ninkii ahaa Puntlandna, Saciid Cabdullaahi Denina, arrintaasi wuxuu arkay oo dadka lagala hoos baxay, odayaashii, cuqaashii, salaadiintii, ugaasyadii, saraakiishii, ciidamadii, dadkii o dhan, rayil caalamka o dhan laga bedelay, laga hoos qaatay. Marka baroorta oohinta ka weyn, oohinta orgiga ka weyn. Ninka wuxuu arkay inuu cidlo taagan yahay oo uu yaaban yahay, wuu yaaban yahay, laakiin taan ma shaqaynayso. Fikirkaas mid shaqaynaya ma aha. Dowladnimadku waa muhiim. Dowladnimadku kama hadlayo Xasan Sheekh iyo hawlihii anu ka hadlayo, laakiin dowladnimadku ina dadka aad ku xidhnaado. Meelaha qaarkood garanaysaan, hataa hebel ma dhihi kari anigu. Maamulaha qaarkood waxaa jirta askarta u diida noloshii. Waxaa leeyahay WFP ha u qorto lacag, waa u diiday. Sirdoonka nabad sugidda lacag ha la siinay, wuu u diiday. Daraawiishta ciidan ha la siiyay, wuu u diiday. Ciidan deegaanka loo qoray, wuu u diiday. Marka waa dad rabo dadku inay xidhnaadaan, waxna ma qabanayaan, halkooda taaganaya asal ma doorshi. Saciid Cabdullaahi de markaas waa nin aqoon leh, laakiin aqoontiisii aw aqoontiisii waxay tusinaysaa in dadku ay gacanta ugu qabto. Oo Carabta waxay tidhahdaa: "Jayica kalbaka yuticka wa samin kalbaka yu'kiluka." Eygaaga gaajaysii, warkaaga ha yeelan. Odayaashan uu khudbaynayo, fiiri lacagahan tirada badan ee shira ku qoran, ma askarta siiya caalamka waxay mushaar la'aanta 3 months ago aan waxba mushaar aan qaadan muusi. Dadka markaa xilligii 26 baa la maraya, 2026 baa la maraya, adduunku wuu sii socdaa. Caalam waxaa la gaadhaa ilmaha yarka ee beebiga yariiska aan la sii karin, aad dhihi karin aabo halkan sii fadhi, adi kaa yeelin, ama hooya sii fadhi, makaa yeelayo. Macdalahi dad hadda social media wada socda oo u jeeda oo arkayso, may never, dadka warka ma aqbalayaan. Siciid Cabdullaahi Deni maaha ninka ay ka daadsan tahay ayuu u egyahay, hawn oma soconayso.